Raxiim. Maanta waxaan xagga ka sheegayaa oon ku dhawaaqayaa, waxaan ahay muwaadin Somaliland ah oo ka tirsan gobolka Gabiley, degmadiisa Arabsiyo. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, marka hore qabyaaladdu ha dhacdo. Qabyaaladdu wayna reebtay, qabyaaladdu ha dhacdo. Midunbaa maanta halkan ka sheegaya. Middan maanta halkan ka sheegaya waxay tahay, maadaama ahay nin muwaadina oo kaarkiisii voterka haysta, kaarkii, kana tirsan degmada Arabsiyo, waxaan leeyahay maanta codkayga waxaa leh, horaa qabiil loogu dagay, codkayga maanta waxaa leh musharaxa u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, insha Allah noqon doonana maayarka caasimadda Hargeysa, maayar khayr qabana ah. Markaan arkay habdhaqankiisa, biographygiisa, waxyaaluhu soo qabtay, wuxuu dhalinta taray, ninaan qabiil ku suntanayn inuu yahay ayaa maanta halkan ka qiraya, anigoo ah nin gobolka Gabiley ka soo jeeda. Marka gobolka Gabiley aan leeyahay, dadku waxay markaaba dhegta ku soo dhacaysa nin Jibriil Abokor. Haa, nin Jibriil Abokor ahay. Ninkaa Ciidagalaan codaynaya. Hadhowna waxay odhan doonaan shalkii kalunbay usii qaadi doonaanoo waa Isaaq guud unbay odhan doonaan, meelunbay horta wuxuu ka soo gelin doonaa. Dee maanta nin Dhulbahanti hadduu Hargeysa ka sharaxan yahay, uu degaankiisii yahay, oo caasimaddii aan ku noolaa ay tahay, een jaamacadaha ka soo baxay, ka bartay, dee nin wax tarayun baan u baahanahay. Maanta ninka keliyaan u arkayaana waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge inuu yahay. Waa golaha degaanka marka la leeyahay, golaha wakiiladay noqotay. Golaha wakiilada waxaan leeyahay, bal horta weli cid ma arag aan codkayga siiyo, cid i qancisa ma arag, cid wax ummadda soo tartay ma arag, cid qabyaalad aan ku suntanayn ma arag. Markaan sidaan Cabdikariin u shiilay, Cabdikariin Axmed Mooge kale saan u shiilay, markaan xildhibaankaa u shiilo, codkayga wuxuu xaq igu leeyahay inaan isagana doorto. Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland, qabyaaladdu ha dhacdo. Cabdikariin Axmed Mooge codkiina siiya, wuxuu soo taray eega. Ilaa 92-kii intii dalka lagu soo noqday, wixii ummadda uu tarayey iyo sidii volunteerka u shaqaynayey soo eega, walaalayaal. Maanta un markuu u baahday inuu uu noqdo maayarka caasimadda, isku soo sharaxo xildhibaan golaha degaanka ah, inuu yacni wuxuun taray dadka ha eegina. Hore muxuu soo taray intaanay hamadan aanay gelin maayarnimada ah? Muxuu soo tarayey? Ma qabyaalad ma ku suntanaa? Muxuu ahaa sifooyinkiisa? Saas qofka u shiila, qof aad shiishaanu sanadkan maanta aa keena. Qabyaaladdu ha dhacdo, Somalilandna ha noolaato. Wasalaamu calaykum.